Marka Ilaahay jala wacalaa uu dilo dhammaan makhluuqaadka oo dhan, oo wax alaala wixii naf ku jirto o dhan ay dhintaan, ayaa Ilaahay laabayaa cirka. Markaas baa Ilaahay haddana laabayaa dhulka. Markaasuu Ilaahay leeyahay: "Liman ilmulku lyowm? Liman ilmulku lyowm? Liman ilmulku lyowm?" Mulkiga yaa iskale maanta? Markaasaa wax jawaaba iyo wax dhaqaaqa, ilaan cirkii waa la laabay, dhulkii waa la laabay, khalaa'iqdii oo dhan waa wada meyd. Markaasaa fayajiibu calaa nafsihi, markaasaa Ilaahay naftiisa u jawaabaya. Markaasuu leeyahay: "Lilaahi alwaaxid alqahaar." Markaasaa marka Ilaahay jala wacalaa mar labaad ayaa buunka afuufaya, buunka ayaa la afuufayaa. Markaasay wax allaala wixii dhintay oo dhan ayay soo baxayaan iyagoo ciidda iyo boodhka iska jafaya, si ay ugu diyaargaroobaan ay ugu jihaystaan xagga qiyaama, si uu qof walba u helo jazihiisa iyo xisaabtiisa. Mar allaaliya marka ay sidaa usoo baxaan, ajsaamtii dhimatay ayay ka soo baxayaan iyagoo nool nool. Jidhkii dhintay oo nool ayaa soo baxaya, isagoo aan wax ceeba lahayn, si ay isugu tagaan maxsharka. Markaasaa maxsharka la imaanayaa qof walba isagoon ceeb lahayn. Macnaha hadduu il la-aa, il-la-aan ma imanayo, isagoo lug la-aa, lug la-aan ma imanayo. Maxsharka ayaa la isugu imanaya iyagoon ceeb lahayn. Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Uma inakum bacda dalika lamayituun, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun." Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Yubcathu calaa kulli cabdin calaa maa maata calayhi, yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi." Qof walba wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saaraya. Markaasay dadku qubuurta ka soo baxayaan iyagoo argagaxsan, iyagoo ka fekeraya xaggeed ku dambaynaysaan, xaaladiin maxay noqon doontaa, argagax ayay kusoo gelayaan. Markaasay dadku cararayaan oo maaratay degdegayaan. Yowma yukhrajuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusbin yuufiduun. Qubuurta ayaa looga wadaa, ayay ka soo baxayaan iyagoo degdegaya. Markaasay maxsharka ayay imaanayaan qof walba. Markaasuu maxsharka soo istaagaya. Markaasuu qof walba maxsharka markuu soo istaaga ayuu wuxuu sugayaa xisaabta u iman doonta. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka sheekeeyey meesha lagu maxsharka ay dadku ay maarata istaagi doonaan waa meel cad oo, maxaan ku dhahay, board aad sidii board aad moodi oo kale, cid garanaysa say u eg tahay, say u taalanay ay jirin. Yaa maalinka maarata maalinka Ilaahay jala wacala cirka iyo dhulka laabay, wax kale ma jiro, ardadaa mooye ardo kale ma jirto. Markaasay dadku halkaa maarata cadceedda Ilaahay soo dhaweynaya. Mar alaale marka Ilaahay cadceedda soo dhaweeya ayay dadku dhididayaan. Markaasaa qof walba acmaalshiisa intay la ekayd ayay dhididkiisa, acmaashiisa xunxun iyo dembigiisa inta uu la ekaa ayuu dhididkiisuna uu istaagayaa. Dadka waxaa ka mid a qaar ay maarata anqowga uu istaagayo, kuwa maaragtay jilbaha uu istaagayo dhididku, kuwa maaragtay uu dhexda uu istaagayo, kuwa maaragtay uu qarinayo iyo kuwa dhex dabaalanaya dembigooda. Maalin adag weeye. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba baa Ilaahay. Sidee baydan u cabsoonaynin maalin ilmaha yarka ee banka qiyaama markii la istaajiyay ilmaha yare hadda dhashay ay timihiisu caddaan noqonayaan? Markaasay dadku qeylqeylayaan, markaasay waalanayaan. Watara annaasa sukaara, dadkii inay waasheen ayaa arkaysaa. Wamaa hum bisukaara, laakiin wax waaliya ma jirto. Walaakina cadaab Allahi shadiid. Arrinka ayaa Ilaahay, arrinka maalinkaa jira ayaa arrin daran. Markaasay dadku obaadayaan oo oynayaan. Markaasuu Nebigu sala Allahu calay wasalam: "Yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati curaatan xufaatan." Dadkana waxaa la keenaya iyagoo qaaqaawan oo kabala oo cad oo sida ay ku dhasheen, sida Ilaahay ku abuuray. Markaasay dadku maarata argagaxaya, cabsida iyo waxay la kulmi doonaan ayay sugayaan iyo maarata xisaabta. Markaasay markay kuleelka iyo cidhiiriga iyo maarata qoraxda dhibaatadeeda ay adkeysan waayaan ayay Nabiyullaahi Aadam u tagayaan. Markaasaa dhaheen: "Abuna Aadam, adaa Ilaahay ku abuurtay, Ilaahay wuxuu kuu amray malaa'igta oo malaa'igtaa kuu sujuuday, Ilaahay jala wacalaa ayaa ruuxda kugu afuufay. Ilaahay maa noo beridaa? Maad arkayna xaalad aan ku sugannahay?" Markaasuu Nabiyullaahi Aadam dhahaya: "Aniga ayaa Ilaahay ku caasiyey, aniga ayaa jannada idinka soo saaray. Ee idhabuu ilaa khayri, aniga mid aan ahayn orda u taga. Idhabuu ilaa Nuuxu, Nuux u taga." Markaasay Nuuxu imanayaan dadku. Markaasay dhahayaan: "Nuux, xaaladan ku jirna miyaadan arkaynin? Ishfac rabbana, rabbiganaga nooga shafeeca qaad." Markaasuu oranaya: "Anigu Ilaahay anaa addoon, maxaan ummadaydii ayaan habaaray. Marka idhabuu ilaa khayri, aniga cid aan ahayn aada, nafsii nafsii," buu leeyahay. Markaasuu leeyahay: "Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim aada." Markaasuu Ibraahim u imanaya. Markaasuu Ibraahimna cudur daaranaya, uu leeyahay: "Aniguna waxaa saddex been ayaan sheegay." Markaasay ulahaya: "Idhabuu ilaa khayri, kheyrkayga aado. Idhabuu ilaa Muusa, Muuse aada." Markaasay Muuse u imanayaan dadku. Mar alaale markay dadku Muuse imanayaan, Muusena wuxuu dhahay: "Anigu naf aan la amrin inaan dilaaban dilay, anaaba dembiile, nafsii nafsii, naftaydii mooye. Idhabuu ilaa Ciise, Ciise orda aada," bay oranayaan.
Markaasuu nabigu oranaya Nabiyullaahi Muuse, Ciise aada. Markaasuu Ciise loo imanaya, markaasuu leey: "Nafsii, nafsii, idhabuu ilaa gayri, geyrkay orda aada, idhabuu ilaa Muxamedin, Maxamed u taga." Markaasay dadku iyagoo wareersan oo madaxa derbiga la dhacay ay Muuse u imanaya, ay Nabiyullaahi Maxamed u imanaya. Markaasuu leeyay: "Ana laha, ana laha, anigaa iskale." Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay hortiisa carshu Raxmaanka hortagaya. Markaasuu sujuud dhacaya. Markaasaa le: "Irfac ra'saka yaa Maxamed, madaxaaga kor u qaad, weydiiso, waxaad weydiisato waa lagu siina, shafeeco qaad, cidaad u shafeeco qaadana waa loo shafeeco qaada." Markaasuu nebigu leeyahay: "Ummatii, ummatii." Markaasuu Ilaahay leeyahay: "Jannada waxaa naarta ka soo bixiya iyo kuleelka midkii maaragtay mithqaala shaciir in la eg, heed in la ego iimaan qalbigiisa uu ku jiro." Markaasuu nebigu haddana ku noqonaya. Markaasa Ilahay haddana leeyahay: "Mithqaala khardal." Markaasuu haddana mar saddexaad ku noqonaya. Markaasuu Ilahay mithqaala khardal, markaasuu Ilaahay ku noqonaya. Marka afraad baa nebigu wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, yaa man qaala laa ilaaha illa, Ilaahayow, markii mar un kii un mar un laa ilaaha illa Allah, Ilaah iga soo bixi." Markaasaa Ilaahay jala wacala ka soo bixinaya. Markaasaa kitaab baa la qaybinaya. Kitaab baa maarata, waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabih. Qofkii kitaabkiisa midigta maalintaa laga siiyo wuu qeylaya, wuu cabaadaya, wuxuu leeyahay: "Waan guulaystay, waan badbaaday, naar baa Ilaahay iga badbaadiyey, jannaan helaya, warkaasi buugeyga iyo akhriya," buu leeyahay. Ka kalena maarata jannan helay buu leeyahay ninkaas. Ka kale biixda laga siiya, Ilaahay nagama yeele, muxuu leeyahay? "Yaa laytanii lamuuta kitaabi, ala shalaytadeedii kan maxaa la ii siiyey," buu leeyahay. Yaa laytahaa kaanat alqaadi, shalaytadeedii waxaan soo wax tegay ma ilaan waxaa ku qoran kitaabka, waxaa ku qoran wax allaale wixii xumaan kaa dhacay oo dhan baa kitaabka ku qoran, waa kaas biixda ka qaatay ku qoran. Kan wanaagsanna wax allaale wixii khayr oo wanaag iyo khayr labadaba way ugu qoran tahay, laakiin Ilaahay midigtu ka siiyey. Haddii kan biixda laga siiyeyna xumaantii baa ku qoran. Markaasuu leeyahay: "Yaa laytahaa kaanat alqaadi, wax tagay bayba ahayd, maxaa soo celi?" Markaasuu hadduu xoolaha iyo maalka jeclaa, "Maa aghnaa canii maaliya, ar xoolihii baa degay," buu leeyahay. Xoolihii hadduu madaxtinimo iyo waa ku waalnaana, wuxuu leeyahay: "Halaka canii suldaani, ar madaxtinimo baa madaxtinimadii baa i halaagtay," buu leeyahay. Markaasaa la leeyahay: "Isku jabiyo, naarta ku tuur." Ya maalin adag wey. Ilaahay jala wacala haynoo badbaadiyo walaalayaal. Maalin adag baa inaga dambaysa. Ilaahay maalinkaa kuwa badbaada ee kitaabka midigta laga siiya ee Ilaahay jala wacala maaragtay janno gala ee Ilaahay jala wacala nebiga shafaacadiisa hela, Allaha inaga yeelo. Maaragtay muuqaalkeena muuqaalkan intaan ku kulmi doono, walaalkiin Maxamed Aamin, insha Allah channelka noo subscribe garee, noo like garee, asxaabtaadana la. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.